Maxkamadda Ciidamada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa saakay oo Axad ah xukun dil toogasho ah ku fulisay rag fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo horay maxkamaddu xukunno dil ah ugu riday. Goob fagaare ah oo ku taalo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu toogtay 18 xubnood oo lagu helay inay ka dambeeyeen dilal qorsheysan, qaraxyo lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland. Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa goobjoog ka ahaa goobta xukunka dilka toogashada uu ka dhacayay. Waxaa xubnaha la toogtay dhammaantood la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Faysal Axmed Bashiir Gujis, Maxamed Xaashi Muumin Abuudayib iyo Maxamed Cali Cooke Jeeri ayaa ka mid ahaa xubnaha saakay xukunka lagu fuliyay, kuwaa oo horey loogu soo qabtay howlgallo la sameeyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fekera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambaysa sidaasoo kale, mana waabanayno, sidii hore yaan wax lama wadin.
Waa markii ugu horeysay oo Puntland xukun dil toogasho ah ku fuliso in ka badan 15 xubnood oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, isla markaasna ay fuliyeen dilal qorsheysan iyo weeraro qaraxyo oo mas'uuliyiin iyo dad kala duwan lagu dilay.